Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabta Champion Somali Sports, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha maanta. Intaynaan bilaabin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si adigo mid noqo dadka ugu horreeya soo gaadho. Commentiga nugula wadaag waxay fikirkaaga ah. Aynu eegno wararka ciyaaraha maanta iyo wargeysyada caalamku maxay ka qoreen. Manchester United ayaa dooratay Erik ten Hag oo ka doorbiday Mauricio Pochettino kulamadii xalay la ciyaaray ee Champions League. Saddex gool oo uu dhaliyay Karim Benzema ayaa Real Madrid sabab u noqotay in ay 3-1 ku garaacdo Chelsea oo joogtay garoonkeeda Stamford Bridge lugtii hore ee wareegga sideed dhamaadka Champions League. Thomas Tuchel ayay kooxdiisu qaybtii horeba quusatay, waxaana sii dilay gool degdeg ah oo markii laga soo noqday qaybtii labaad laga dhaliyay. Daqiiqadii 21aad iyo 24aad ayuu Benzema laba gool oo madaxa ka dhaliyay Chelsea, waxaana markii laga soo noqday qaybta labaad ee ay maraysay daqiiqadii 46 oo xidiga reer France raaciyay gool kale oo saddexaad. Halka gool ee madiga ahna Chelsea waxaa u saxeexay Kai Havertz. Real Madrid ayaa markii afraad oo xidhiidh ah ka badinaysa koox difaacanaysa tartanka Champions League, waxaana kaliya ka badan Juventus oo iyaduna shan mar garaacday koox tartanka difaacanaysa. Kooxda Villarreal ayaa 1-0 ku garaacday kooxda Bayern Munich lugta koowaad ee tartanka Champions League. Tababarihii hore ee kooxda Barcelona Ronald Koeman ayaa u muuqday mid gacanta kusii dhigay shaqadiisa xigta kadib markii gudaha xilli ciyaareedkan laga raacdiyay Camp Nou. Koeman ayaa caydhisay Barcelona oo ku bilaabatay xilli ciyaareedkeedii ugu xumaa tan iyo 1987-88. Shaqada cusub ee uu tababarahaasi helay ayaa ah inuu kusoo laaban doono midii uu hayay Barca ka hor ee xulka qaranka Netherlands. 59 sano jirkan ayaa la sheegay inuu heshiis buuxa la meel dhigay xiriirka kubadda cagta ee Holland, isaga oo bedeli doona Louis van Gaal kadib koobka adduunka. Van Gaal ayaa warbaahinta u sheegay inuu la tacaalayo oo uu qabo xanuunka halista ah ee kansarka, isla markaana uu durba marayo 25 daawooyin oo kala duwan. 70 sano jirkan ayaa ku adkaystay inuu hogaamin doono xulka Netherlands koobka adduunka ee sanadkan ka qabsoomi doona Qatar ka hor inta uusan shaqadiisa ka tegin. Kooxda Barcelona ayaa doonaysa inay tallaabo hore ugu qaaddo wareegga afar dhamaadka Europa League kulanka ay caawa martiisa kooxda reer Germany ee Frankfurt lugta koowaad ee sideed dhamaadka. Kooxda Catalaanka ah ayaa wareegga hore isku geyn labadii kulan guul 2-1 ah ka gaadhay Galatasaray, halka ay kooxda martida loo yahay kasoo gudubtay kooxda reer Spain ee Real Betis. Memphis Depay ayaa ah xidigii ugu dambeeyay ee dhaawac cusub gaadhay kadib dhaawac muruq ah oo haleelay, waxaana uu ku biiray Sergio Dest iyo Samuel Umtiti oo dhaawacyo qaba, halka Luuk de Jong uu la tacaalaya caabuqa coronavirus, iyadoo Dani Alvesna tartanka aan loo soo xulan. Sidoo kale Ansu Fati oo isaguna weli jidka soo kabashada haya ayaan liiska xidigaha kulanka ee Barcelona ku jirin, taasoo ay ka dhigan tahay in Xavi xidigaha kaliya ee uu garab ku haystaa kulankani ay yihiin Fernando Torres, Adama Traore iyo Ousmane Dembele. Kooxda Manchester United ayaa dooratay Erik ten Hag oo ay ka doorbiday Mauricio Pochettino oo ay muddo dheer ku raad joogtay, waxaana ay ku qanceen falsafadda ciyaareed ee tababaraha Ajax oo yaqaana sida ciyaartoy da'yar ah loo urursado loogana dhigo xiddigo waaweyn iyadoo aan lacago badan la isticmaalin. Wararka heshiiska ayaa soo baxay saacado yar kadib markii ay warbaahinta Ingiriisku shaaciyeen in Erik ten Hag uu saxiixiisa koowaad ee Manchester United ka dhigi doono laacibka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Wolves ee Ruben Neves oo u arka mid si fiican u buuxin kara booska khadka dhexe. Barnaamijkeena ciyaaro waa naga intaasi. Fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya soo gaadho. Commentiga nugula wadaag wixii fikirkaaga ah.